Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan oo Bariga Dhexe iyo caalamka ka taagan ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa, oo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo qabsatay markab waday 6 milyan oo litir oo naafta ah. Waxa ayna markabkaasi ay ku qabsatay gacanka Cumaan. Arrintaasi Maraykanka iyo Israa'iil ayaa digniin iyo hanjabaado kasoo daba saaray. Xaaladda gobolkan Bariga Dhexe caawa aad bay u walwalsan tahay. Falanqeyn gaara ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Maraykanka oo xaqiijisay in ciidamada caalamiga ah ee geli doona marinka Gaza aysan la dagaalami doonin kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Maraykanka waxa uu yidhi ciidamadaasi dabcan bisha January ayay tegi doonaan magaalada Gaza, mana la dagaalamayaan Xamaas, laakiin waxa ay dhexgeli doonaan Israa'iil iyo Xamaas si dagaal uusan dib u qarxin. Waanu ka hadli doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa saraakiisha sirdoonka waddanka Maraykanka oo sheegay in Maraykanka uu si kumeel gaar ah u joojiyey sirdoonkii iyo macluumaadkii Israa'iil ay siin jireen xilligii madaxweynihii Maraykanka ee Joe Biden. Arrintaasi oo hadda bannaanka la keenay ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale Yemen oo aan war cusub idinkaga hayo. Caawa saraakiil military ah oo ka socda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku hoyanaya magaalada Cadan ee wadanka Yemen, waxaana laga hadlayaa sidii dabcan Imaaraadka iyo Sacuudiga ay u yareyn lahaayeen xiisadda koonfurta wadanka Yemen ka taagan, markii laba maleeshiyaad oo Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ay kala taageerayaan ay dabcan ku dagaalameen wadankaasi. Waxaan kaloo idin hayaa xukuumadda Bayruut ee wadanka Lubnaan ayaa looga digay in Israa'iil weerar ballaaran ay kusoo qaadayso wadanka Lubnaan, kadibna marka Lubnaan ay weerarto waxay Israa'iil isku diyaarinaysaa inay Iiraan ay sii weerarto. Macluumaad cusub ayaan idinkaga hayaa. Raashiyana dabcan weerar ayuu wuxuu ku qaaday saddex doomood oo Turkida ay dabcan leeyihiin, waxa uuna ku weeraray wadanka Ukraine. Xiisadan aad bay dabcan u walwalsan tahay una cakiran tahay. Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar, aragtidaada qaybta hoose ka dhiibo. Waa 23-ka bisha Desembar 2025-ka. Barnaamijkeenna marka hore waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Iiraan oo qabsatay markab dabcan waday 6 milyan oo litir oo naafta ah, waxa ayna ku qabatay gacanka Cumaan la yidhaahdo. Arrintaas xiisad weyn ayay caawa waxa ay ka dhalisay Bariga Dhexe. Xitaa maraakiibtii Maraykanka ee Bariga Dhexe joogay ayaa dhaqdhaqaaq iyaguna bilaabay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda waddanka Iiraan ayaa qabsatay markab dabcan ee shisheeye ah oo la sheegay inuu siday 6 milyan oo litir oo naafta ah. Waxa uuna dabcan Iiraan ciidankiisa uu ku qabtay markabkaasi gacanka Cumaan. Warbaahinta dowladda waddanka Iiraan ayaa si rasmi ah warkaasi u baahisay. Iiraan oo leh qaar ka mid ah qiimaha shidaalka ee ugu hooseeya adduunka sababo la xiriira dabcan in shidaalka waddankeeda laga soo saaro, ayaa hadda waxay sheegaysaa in shidaalkan 6da milyan ee litir ah la doonayay in Iiraan si qaldan loo soo geliyo, kadibna dabcan qiimaha lagu sii jabiyo, islamarkaana xaalad khatar ah ee waddankaasi la geliyo. Waxaa hadda Iiraan ay aaminsan tahay markabkan in dabcan sirdoonka dalal eena dagaal kula jira ay dabcan kasoo shaqeeyeen, lana doonayay dabcan markabkaasi in halkaa lasoo geliyo. Warbaahinta dowladda waddanka Iiraan ee la yidhaahdo IRIB ma aysan sheegin magaca markabkaasi, laakiin waa markab dabcan nooca booyadaha waaweyn oo dabcan shidaal 6 milyan oo litir waday eena gacanka Cumaan lagu qabtay. Xaalkii meel adag buu marayaa. Iiraan inay markabkaasi qabato maxaa dabcan ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey bishii hore ee November la yidhaahdo, wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta sheegay in ciidanka commandoska Maraykanka bishii hore ee November ay qabteen markab eena saanad military, hub iyo sidoo kale documenti ciidan eena waday una socday ee wadanka Iiraan, kana yimid wadanka Shiinaha, waxayna ku qabteen ciidanka commandoska Badweynta Hindiya la yidhaahdo. Arrintaasi waxay dabcan ay dhalisay in Iiraan ay aad uga carooto. Markabkaasi dabcan waxa uu waday hub iyo sidoo kale dokumentiyo muhiim u ah baa layidhi wax soo saarka hubka ee wadanka Iiraan. Saraakiishu waxay sheegeen in hubkaasi dabcan iyo wixii saarnaaba la burburiyey oo Maraykanka uu burburiyey, walow ciidanka Maraykanka markii dambe markabkaasi ay si u fasaxeen inuu safarkiisa sii wato, maadaama wixii dokumenti ahaa iyo hub ahaa Maraykanka uu burburiyey. Haddana.
Markabkaas waxaa lagu qabtay meel u dhow xeebaha dabcan wadanka Sri Lanka la yidhaahdo. Ciidanka Maraykanka ayaana halkaa ku qabtay. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu xiganayaa saraakiil dabcan arrintan la socda oo Maraykan ah, kuwaasoo xaqiijiyey markabkaasi in dabcan Iiraan uu u socday ee ka yimid wadanka Shiinaha, hubkii iyo sidoo kale dokumentiyadii ciidan ee saarnaana Maraykanka uu burburiyey, kadibna uu yiri iska soco, aad Iiraan iyo meesha u socoto. Arrintaas marka Iiraan waxay tiri jawaab baanu ka bixinaynaa maalmaha soo aadan, ama markab u dhigma kiina laga burburiyey ee wixii saarnaa lagala degay mid lamid ah oo Maraykanka Israa'iil leeyihiin ayaanu weeraraynaa ama wax baanu samaynaynaa bay yidhahdeen. Marka Iiraan 60 milyan litir oo dabcan naaftadan ah maysan sheegin inuu dabcan jawaab u ahaa weerarkii hore, laakiin waxay leedahay annagu weli dharbaaxa baanu ku dhufanaynaa Maraykanka. Daawade, miyaad is leedahay Iiraan way jawaab bixin doontaa oo maraakiib iyaguna hub iyo saanad military Maraykanka u wada bay qabsan doontaa oo gacanka Hormus ama gacanka Cumaan ama Badweynta Hindiya ama Red Sea ama meelahaasi dabcan ku qabsan doontaa, mise Iiraan sidan bay ku aamusi doontaa? Waxaa la isweydiinayaa jawaabta Iiraan ay ka bixin doonto, maadaama markabkaasi hubka waday dabcan hubkeedii lagala degay, la burburiyey, wixii dokumentiyo ahaana la gubay, kuwana la qaatay, taasoo dagaal iyo saansaan colaadeed bilow u ah. Aragtidaada qodobkaasi ku aadan qaybta hoose ayaad nagula wadaagaysaa, annaguna waanu kaaga soo falcelin doonaa. Qaybaha kale aynu eegno. Daawadayaal, tan iyo markii la saxiixay heshiiskii xabad joojinta ee magaalada Gaza, waxa ugu weynaa ee laga hadlayay waxay ahayd ciidamo caalami ah oo iman doona magaaladaasi Gaza, kana iman doona dalal kala duwan oo Maraykanka, Turkiga, Azerbaijan, Indonesia, Masar, Imaaraadka iyo dalal kale dabcan ka mid ah oo Qatar ay ku jirto. Marka waxaa la isweydiinayay ciidankaasi yaa hogaaminaya. Shalay Trump wuxuu yidhi generaal kasoo dagaalamay ama soo hogaamiyey howlgalle Ciraaq iyo Afghanistan kasoo dhacay ayaa hogaaminaya. Waayahay, hadda marka war kale ayaa caawa soo baxaya. Maraykanka wuxuu leeyahay ciidamadan caalamiga ah ee gelaya marinka Gaza horaanta bisha soo socota ee January uma tegayaan halkaasi inay la dagaalamaan Xamaas. Waxay dabcan dhex degi doonaan Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, xasilinta ayay ka shaqaynayaan. Laba generaal oo Amerikaan ah ayaa warkaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay. Saraakiishan oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in ciidanka xasilinta caalamiga ah ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ISF uusan la dagaalami doonin Xamaas. Waxay sheegeen dalal badan oo muujiyey xiisaha ay u qabaan in ay wax ku biiriyaan, mas-uuliyiinta Maraykankana way ogolaadeen. Dabcan dalal kala duwan ayaa ciidamo doonaya inay halkan usoo diraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa martigelin doona shir eena ka dhici doona magaalada Dooxa toddobaadkan eena soo socda December 16-keedii, kaas oo looga hadli doono wadamada ciidamada soo gelinaya halkan, qorshaha ciidankaasi inay Xamaas la dagaalami doonin iyo weliba in kale. In ka badan 25 wadan ayaa la filayaa inay wakiilo u diraan shirkaasi, kaas oo ay ku jiraan kala fadhiyo ku saabsan qaab dhismeedka taliskan uu noqon doono, generaalka Maraykanka ee hogaamin doona oo laba xidigla ah, iyo sidoo kale in ciidankaasi aysan Xamaas la dagaalami doonin, dhexdhexaad ay noqon doonaan, Israa'iil ay ka horjoogsan doonaan inay weerar qaado. Waxyaalahaas ayaa dabcan lagu jaangoyn doonaa. Marka daawade, miyay kula tahay in ciidamadan Gaza geli doona dabcan ay xakameyn doonaan Israa'iil, maadaama Xamaas iyadoo ay jiri annaga heshiis baanu qaadanay, heshiiskii waanu ixtiraamaynaa, wax weerar ah ma qaadayno, laakiin Israa'iiliinta la joojin layahay oo weerar qaadaya? Marka miyay kula tahay ciidankan Gaza geli doona inay xakameyn doonaan Israa'iil oo ay ka joojin doonaan weerarada ay qaadayaan, mise waxay kula tahay inaysan Israa'iil waxaas u joogsan dooninoo weerarada ay dabcan sii qaadi doonto? Sidoo kale ciidamadan geli doona halkan miyay caawin doonaan bay kula tahay shacabka reer Gaza, mise ma caawin doonaan oo danahoodii ayaa halkaa ka fulin doonaan? Turkiga Israa'iil way diidan tahay. Miyay kula tahay Turkiga ugu dambeyn ciidamadiisu inay Gaza soo geli doonaan, mise sidaas unbay Israa'iil ku adkeysan doontaa oo Turkiga ciidamadiisu ma geli doonaan halkaasi? Hadalka laakiin ugu weyn waxaa weeye in ciidankan aysan Xamaas la dagaalamaynin. Miyay kula tahay taas? Aragtidaada qaybta hoose aanu ka aragno, waanu kasoo falcelin doonaa. Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeenna aynu gudaha usii galno. Daawadayaal, caawa sir aad u heerkeeda sarreyso ayaa soo baxday. Sirtaas waxay leedahay saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka ayaa si kumeel gaar ah u joojiyey inay la wadaagaan macluumaadka muhiimka ah ee sirdoonka Israa'iil intii waddankaasi Maraykanka uu madaxweyne ka ahaa Joe Biden, iyagoo dabcan ka walaacsanaa sida ay dabcan dagaalkii Gaza ay u maareeyeen, iyo sidoo kale in dabcan lix qofood oo yaqaana arrintan ay leeyihiin dabcan Biden aad buu u doonayay inuu u xakameeyo dagaalkan iyo Israa'iil. Qaybta labaad ee 2024-kii, sanadkii hore, Maraykanka ayaa jaray muuqaal toos ah.
Oo laga duubay diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka oo dabcan dul maraysay Gaza, taas oo ay maamulka Israa'iil u adeegsanaysay ugaarsiga lahaystayaasha iyo dagaalyahanada Xamaas. Hakintan ayaa socotay ugu yaraan dhowr maalmood, sida ay sheegeen shan ilawareed oo arrintaasi la socda. Sheekadaas muhiimadeeda waxaa weeye, Maraykanka inuu sirdoon siiyo Israa'iil wuu diiday intii dagaalka uu socday. Xitaa diyaaradihii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka ee dabcan Gaza ka howlgelayay, Maraykanka wuxuu yidhi diyaaradihii halkaas ma galay. Marka muddo kooban bay ahayd. Trump ma yimid meesha. Trump wax kasta oo aad aragteen ayuu sameeyey. Maraykanka ayaa sidoo kale xadiday baa layidhi sida Israa'iil ay u isticmaali karto sirdoon gaar ah oo ay dabcan ku raadinaysay bartilmaameedyo military oo qiimo sare u lahaa Gaza oo dabcan halkaa ku yaalay. Marka Maraykankii waa u joojiyey baa layidhi xilligii Biden inuu xitaa macluumaadka iyo sidoo kale basaasida iyo diyaaradaha iyo waxyaalahaas dabcan Gaza eena ka howlgelaya. Weliba xilligaas waxay raadinayeen inay bartilmaameysadaan xarumaha militariga ee kooxdan eena wax iska caabinta ee reer Falastiin. Marka xilligii Biden nimanka aad baa dabcan ciriiri loo geliyey baa layidhi, laakiin markii Trump uu yimid wax walba waa uu dabcan caadi iyo intii ka sarreysay ayuu dabcan ka dhigay. Marka Trump maxaa uu u furfuray oo wax kasta uu dabcan meeshii ugu sarreeyey u gaarsiiyey? Waxaa jiray bilyaneero ama dad dhaqaale badan haysta oo Yahuud ah oo taageeray Trump inuu xilka madaxweynaha uu qabto. Marka nimankaas waxay Trump ay usoo barataarayeen waxay ahayd in Trump marka xukunka uu qabto uu Israa'iil taageero, Khazana dabcan dagaalkeedii lasii wada. Tiina way dhacday oo nimankaasi dabcan waxay ku guuleysteen in Trump ay xilka soo saaraan. Trumpna dabcan wuxuu isagana uu fuliyey ballanqaadkii Yahuuddaas uu ka qaaday oo ahaa in gar iyo gardaraba Israa'iil uu taageerayo. Waayahay, bal maxay kula tahay aragtidaada Biden wixii uu sameeyey iyo Netanyahu waxa waa dabcan Biden wuxuu uu sameeyey iyo Trump waxa uu hadda uu sameynayo? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi karta. Waa tahay, qeybaha kale aynu aadno. Maanta ayaanu kasoo hadalnay, toddobaadkanna waynu kasoo hadlaynay dagaalkii Yemen ee faraha liskaga guubay oo dhex maray laba maleeshiyo beeleed, waa laba maleeshiyo oo kala taageeraysay Imaaraadka Carabta iyo maleeshiya kale oo ay taageeraysay dowladda la yiraahdo Sacuudi Carabiya. Dagaalkaas wuxuu salka ku hayay niman gooni ugoosad ah oo Imaaraadku ay taageerayaan oo gobollo dhowr ah oo Yemen ka tirsan qabsaday, oo Xadramuud ay ka mid tahay, gobolka xuduudda wadanka Yemen wadanka Sacuudiga ku yaala, doonayeyna kooxdaasi inay dabcan wadanka Yemen ay ka go'aan iyagoo Imaaraadka taageero ka helaya. Xaalku sidaa buu joogay. Marka hadda maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay laba wafdi oo heer military ah oo ka kala socda wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa caawa ku hooyanaya magaalada Cadan ee dalka Yemen. Waxa ay ka wada hadli doonaan sidii loo yareyn lahaa xiisadda koonfurta wadanka Yemen ka socda, kadib markii kooxda eena gooni ugoosadka ee koonfurta degan ee wadanka Yemen ay dabcan la dagaalameen ciidamo taageersan eena Sacuudi Carabiya kana soo horjeeda in wadanka Yemen la kala gooyo. Dowladda ama maamulka eena kumeelgaarka ah ee koonfurta ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta gobolada bari ee Xadramuud iyo Mahra iyo koox gooni ugoosad ah oo iyaguna eena ku sugan gobolada kale ee koonfurta. Muhiimadda waxa weeye ama nuxurka waxa weeye, koox gooni ugoosad ah oo Xadramuud doonaysa inay waddan ka dhigto oo Imaaraadka taageero ka helaya ayaa waxay la dagaalameen kuwo kale oo Sacuudiyaanka taageeraya. Marka kuwa Sacuudiga ay taageerayaan waa kuwa kasoo horjeeda marka in wadanka la kala gooyo. Maadaama dagaalkaas uu dhacay, hadda wadahadalkooda waxuu salka ku hayaa sidii dabcan loo midayn lahaa mowqifyada ciidamadan looga soo saari lahaa goobaha dabcan dagaaladu ay ka jiraan, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ay xal u gaari lahaayeen. Waxyaalahaas baa laga hadlaya. Marka Sacuudiga dantiisa waxay ku jirtaa in gobolkan Xadramuud ee xuduudiisa ku yaala inaan la kala goynin. Muxuu u doonayaa marka inaan loo kala goynin? Wuxuu leeyahay amniga qaranka ee Sacuudiga ayaa halis ku imanaya haddii gobolkan Xadramuud ee xuduudda ku yaala dowlad laga dhigo. Tusaale yar aan ku siiyo, waa gobolka Gedo ee Soomaaliya oo yidhi dowlad ayaanu noqonaynaa, dalka Soomaaliya waanu ka go'aynaa. Etoobiya iyo Kenya marka waxay leeyihiin haddii arrintaasay dhacdo halis waxaa ku jira amniga qaranka ee Etoobiya ama Kenya, maadaama xuduudda uu ku yaalo wadan cusub uu noqonayo, dabcan dagaallo iyo waxyaalahaas marka ma ogolaanayaan. Marka saas la mid ah ayay tanina ay u dhigantaa, walow dalalkan eena dariska Soomaaliya la ah dana kale ay leeyihiin oo taas dabcan ka weyn. Marka si guud aan ku fahamsiiya marka xaaladda guud ee wadanka Yemen sida ay tahay iyo macluumaadka dabcan ka.
Kasoo bilaabmaya meesha ugu hooseysa, imaanayana meesha ugu koreysa, sidan ayaa u dhacaysaa. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay isaga baxday xubinnimada urur goboleedka IGAD la yidhaahdo oo Soomaaliyana ay ku jirto, iyada oo war-saxaafadeed shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea lagu yiri: Eritrea waxay isu aragtay inay ku qasban tahay inay ka baxdo xubinnimada urur lumiyey waajibaadkiisii sharci iyo awoodeed, islamarkaana ku fashilmay inuu si wax ku ool ah uu u qabto ama uga shaqeeyo xasiloonida gobolka. Oo Eritreyanintan maxay ka cabanayaan? Eritrea go-aankan wuxuu soo baxay xilli uu sare marayo xiisadda Eritrea iyo Etoobiya, xilli urur goboleedkaasi uu muddooyinkii dambe uu lumiyey saameyntiisa, islamarkaana Etoobiya uu xakameyn waayey. Eritrea waxay u aragtaa ururkan mid aan lahayn awood uu dabcan ku dhexdhexaadiyo dalalka xubnaha ka ah ururkaasi, oo dabcan Eritrea Etoobiya ay ku jirto, haddana Etoobiya ay hogaaminayso ama Etoobiya ay saameyn weyn ku leedahay, walow nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, oo hadda IGAD uu dabcan hogaaminaya. Marka Eritrea arrintan maxay u qaadatay? Eritrea go-aankan waxay u qaadatay, Etoobiya waxay doonaysaa in deked Casab la yidhaahdo oo Eritrea hadda ka tirsan inay xoog kula wareegto. Oo maxay doonaysaa Etoobiyaanku? Etoobiyaanku maadaama Soomaaliya badeedii iyo dabcan Somalilantii iyo meelihii dhan ay kasoo xirmeen, waxay leedahay Eritrea iyo Etoobiya waa ayay wadan wada ahaan jireen. Waayahay, 91-kii wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyey ayaa la kala go'ay. Waayahay, Itoobiyaanka waxay leeyihiin markii annaga iyo Eritrea aynu kala go'aynay, qalad weyn ayaa Etoobiya ay samaysay oo ahaa in dekedii iyo baddiiba ay raacisay dhinacan iyo Eritrea. Waayahay, hadda maxaa rabtaa ninka la yidhaahdo Abi Axmed? Hadda waxaan rabnaa qaladkii naga dhacay waagii aynu kala go'aynay inaan hadda saxno. Haye, dekedan Casab ayaan doonaynaa inaan xoog kusoo qaadano. Waayahay, Eritrea maxay doonaysaa? Eritrea waxay tiri dekedan annaga iskale, haddii Etoobiya isku daydo inay weerar nagu soo qaado, annagu diyaar baynu u nahay waddankeena inaynu difaacno. Marka xaalka xagga uu marayo, Soomaaliya, Masar arrintan saameyn weyn bay ku leeyihiin. Kulan markii Etoobiya ay soo aaday Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ka bannaan baxday oo ay wax walba ay samaysay, waxaa jiray kulan saddex geesood ahaa oo Eritrea, Al-Sisi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen, kaasoo ahaa in la iska difaaco Itoobiyaanka. Markii halkaa uu marayay Soomaaliya, maadaama Eritrea, maadaama Etoobiya arrintii Soomaaliya iyo qadiyadeedii ay ka baxday oo ay tiri Soomaaliya farahan kaa qaadnay, heshiis baanu wada galaynaa, arrintaasi dib baan uga noqonaynaa, xiriirkeenii dib aanu usoo wada celino, maadaama arrintaas ay wada galeen, Itoobiyaankii waxay afka saareen Eritrea. Eritrea marka waxay leedahay aniga iyo sidoo kale Soomaaliya, Eritrea iyo Masar heshiis baa naga dhexeeya, haddii aadna soo aado labadaasi wadanna ogow annaga dib noo soo taageerayaan. Dagaalka wuxuu noqonayaa Masar iyo Soomaaliya oo dhinaca Eritrea jira iyo Etoobiya oo xulafo kale dabcan raadinaysa oo Imaaraadka Carabta uu ku jiro. Waayahay, marka shalay marka maxaa soo baxay ama toddobaadkan maxaa soo baxay? Toddobaadkan waxaa soo baxay in dowladda Sacuudi Carabiya ay casuumaad u samaysay, gaar ahaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa loogu yeeray magaalada Riyaad, qasriga la dhexgeeyey, wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan buu la kulmay. Marka war weyn buu Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiga ay ka dhawaajeen oo ahaa dekedan Itoobiyaanka ay rabaan inay qaataan annagaba maalgelin ku samaynayna, Eritrea imaanaynaa, Eritrea waa idin maalgelinaynaa. Marka Eritreanka waxay yidhaahdeen wow, waa u baahan nahayba maaragtay maalgelintaasi. Marka Sacuudiyaanka maxay Eritrea hadda u imaanayaan oo ay maalgelin ugu sameynayaan dekedan khilaafka iyo dagaalka hadda uu ka taagan yahay? Waxay u sameynayaan iyagoo ku xumeynaya nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu joogaa Addis Ababa joogaa, Etoobiya taageeraya. Xitaa dagaalkii Tigray waa tii ay dabcan Imaaraadka nimanka la yidhaahdo ay aad usoo taageereen Itoobiyaanka. Marka Sacuudigu go-aankaasi maalgelinta dekedan Casab wuxuu u qaatay isagoo ku xumeynaya Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadka iyo Sacuudiga sheekadooda haddaan u galno, waa laba dooli oo is eryanaya oo meel kasta isla galaya. Tusaale ahaan Suudaan afiri, Sacuudiyaanka iyo Turkiga iyo dowladaha waaweyn, dowladda sharciga ah ee Suudaan ee ciidankay taageerayaan, halka RSF na taageera ay ka helayso Imaaraadka Carabta. Libiya fiiri, Libiya oo lagu soo kala adkaaday, Sacuudigii iyo Turkiga ayaa adkaaday oo Imaaraadkii waa laga soo saaray. Soomaaliya haddaad fiiriso, inkasta oo Puntland Imaaraadku uu joogo, haddana qeybaha kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Sacuudiyaanka iyo Turkida iswata iyo sidoo kale dowladaha kale ayaa dabcan saameyn ku leh, oo saameynta Imaaraadku aad bay u yartahay. Dagaalka hadda ugu dambeeya ee labada nin ama labadan dhinac Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda dhex maraya wuxuu ka socdaa wadanka la yidhaahdo Yemen.
Yemen waxaa laisku hayaa, Yemen aan warkeeda u galno. Yemen waxaa laisku hayaa, Imaaraadka waxay u tagtay niman jooga gobolka Xadramuud la yidhaahdo oo xadka Sacuudiga ku yaala, laakiin ka tirsan wadanka Yemen. Waxay yidhaahdeen, Xadramuud haddaad tihiin, maxaad u samaysan weydeen dowlad? Annagaa idinka goynayna wadankan, idin caawinayna, hub idin siinayna, dhaqaale idin siinayna, isballaariya horta gobolkan, ammaankiisa la wareega. Nimankaas marka Imaaraadka ay taageerayaan durba waxay bilaabeen inay gobolkii Xadramuud ay isku ballaariyaan oo ay qabsadaan. Gobolkaas intuu ku yaala? Xuduudda Sacuudigu jiraa. Waayahay, Sacuudiga marka soo booday wuxuu yidhi, oo halkan maxaa ka socda? Imaaraadka wuxuu taageerayaa niman gobolkan Xadramuud doonaya inay dowlad iyo dal ka dhigaan. Taas waxay Sacuudiyaanku u arkeen in amniga qaranka ee Sacuudigu halis weyn uu ku yahay. Marka Sacuudiyaanku waxay sameeyeen, maysan iswaalinba, iyaguna koox kale oo reer Yemen ah ayay dabcan dhaqaale iyo hubsiyeen. Waxay yidhaahdeen, wadankan yaan la kala jarin, halisku hayo ammaankiisana, dabcan hal wadan ha noqdo, sidaas ha la sameeya. Marka dagaal wuxuu ka dhex qarxay laba ciidan oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala taageerayeen. Dagaal xoogan baa dhacay. Maxaa ku xigay marka dagaalkaas markii uu dhacay? Dagaalkaas markii uu dhacay kadib waxaa xigay in Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Iiraan la yidhaahdo heshiis ay ku gaaraan magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Sacuudiga iyo Iiraan heshiiskooda waxa uu ahaa ugu muhiimsanaa, Shiinaha dhexdhexaadinaya, waxa ugu muhiimsanaa in mowqifkooda Yemen ay mideeyaan. Iiraan maxaa ugu jira Yemen? Sababtoo ah Iiraan waxay taageertaa Xuutiyiinta wadanka Yemen gacanta ku haya. Marka Sacuudigii iyo Iiraan iyo Xuutiyiintii ayaa hadda isku koox noqday, waxaana la doonayaa in madaxa laga garaaco nimanka ay taageerto Imaaraadka Carabta ee wadankaasi Yemen jooga. Marka xaaladda wadanka Yemen dabcan waxaan filaya hadda inaan fakar fiican kaa siiyey, ku fahamsiiyey meel kasta, dabcan faahfaahinteedii iyo falanqaynteedii ku siiyey, kaaga soo bilaabay Eritrea, ku geeyey Yemen, ka qaaday Imaaraadka, geeyey Sacuudiga, ilaa Iiraan kugu soo xiray. Marka faham weyn hadda waad ka haysataa, waad ka sheekeyn kartaa. Dabcan xaalkan sidaas buu yahay. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, aragtidaadana qaybta hoose nagula wadaagto fikirkaaga siday kula tahay dagaalkan Iiraan iyo Sacuudiga ee Soomaaliya ka bilowday, Yemen tagay, Suudaan jooga, sidoo kalena jooga wadanka Libiya. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe. Waayahay, aynu qaybaha kale eegno. Daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Lubnaan, Yuusuf Raaji ninka la yidhaahdo, ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in Beyruud ay heshay digniin iyo sidoo kale macluumaad sirdoon oo ay ka heshay dalalka Carabta iyo hay-adaha caalamiga, taasoo sheegaysa in Israa'iil ay isku diyaarinayso in ay weerar cusub ee wadanka Lubnaan kusoo qaado iyo kooxda Xisbullah ee wadankaasi. Wasiirku wuxuu yidhi, annagu arrintaasi waana la soo gaarsiiyey, halis weyn ayay shacabkeena ku jiraan, tanina waa inaynu ka hortagnaa, haddii kale dagaal qaraar ayaa wadankeena ka dhacaya, dalkeenana burbur weyn ayuu galaya. Marka Israa'iil ay weerarkaasi ay samayso, maxay qorsheynaysaa? Waxay qorsheynaysaa inay dabcan kadib ay weerarto wadanka Iiraan. Macluumaadkaasina bannaanka ayuu usoo baxay. Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa weerar inay ku qaado Iiraan marka weerarkan Xuutiyiintu ama Lubnaaniyiintu ay soo dhammeeyaan, si loo beegsado baa layidhi dabcan ama looga hortago in Xisbullah aysan kusoo biirin marka Israa'iil ay weerarayso wadanka Iiraan. Marka ujeedka laga leeyahay in hadda Xisbullah loo weeraro waxa weeye inaysan Xisbullah dagaalka kusoo biirin marka Israa'iil ay Iiraan weerarto. Marka ujeedkaas bay doonaysaa, sidaas bayna Iiraan ay doonaysaa inay u weerarto marka ay Lubnaan ay kasoo dhammaato. Daawade, aragtidaada miyay kula tahay Iiraan markan inay diyaar garowday? Miyay kula tahay nidaamkeeda difaaca inuu diyaar u yahay? Miyay kula tahay in markan saynis yahano iyo sidoo kale khubaradeeda hubka nuclearka aanu waxyeelo soo gaari doonin? Mise waxay kula tahay Iiraan inaysan diyaargarow heerkaasi la eg weli aysan gelin, diyaarna aysan u ahayn, markasna la gaadi karo? Aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose. Qeybaha kale ee barnaamijka ee ugu dambeeya inuu eegno. Ciidamada militariga ee dowladda wadanka Russia ayaa weeraray saddex doomood oo Turkiga laga leeyahay, waxayna ku weerareen koonfurta gobolka Odessa la yidhaahdo shalay oo Ukraine ka tirsan. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda wadanka Ukraine ee badda ayaa sheegay in maraakiibtaasi Turkida laga lahaa oo saddexda ahaa la burburiyey, weerarkaasina dabcan Russia uu kasoo soo qaaday. Haddaba Russia iyo Turkiga xiriir bay leeyihiin. Turkiga Ukraine iyo Russia ayuu dabaan dhexdhexaadinayay. Marka weerarada noocan oo kale waxaa laga filayaa bal xiriirka haddii Russia iyo Ukraine uu wax u dhimayo, Russia iyo Turkiga haddii uu wax u dhimayo, miyay kula tahay aragtidaada in Turkiga uu jawaab ka bixin doono, mise Turkiga wax weyn uma arkayo, wuxuu u arki doonaa in maraakiibtiisa ama doomihiisa lagu dabcan qaldamay, Mise Raashiya iyo Turkiga way kala tageen? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa. Qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka aynu eegno, daawadayaal. Israa'iil ayaa hadda waxay ka dacwoonaysaa wadanka Masar, wadanka la yidhaahdo, waxay ka dacwoonaysaa wadanka Qatar la yidhahdo. Waxay leedahay Qatar waxay ka shaqaynaysaa sidii Trump iyo sidoo kale Israa'iil ay u kala dhaqaaqi lahaayeen. Waxay wax walba ay ku bixinaysaa sidii xiriirkaasi uu u burburi lahaa. Ogowya, waa nimankii weeraray Dooxa iyo Qatar. Marka hadda waxaa soo baxayaba sababtii ay Israa'iil u weerartay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar inay ahayd inayba ka carootay in Qatar ay ka shaqaynayso in Israa'iil iyo Trump ay kala dhaqaaqaan. Ma sababtaas bay kula tahay adiga laftirkaaga in Iiraan loo weeraray, waa in loo weeraray Qatar, ayada oo lagu marmarsiyoonayo in madaxda Xamaas ay degan yihiin halkaasi? Mise arrintan hadda ee ah inay Israa'iil leedahay sidii ay u kala dhaqaaqi lahaayeen Trump iyo Israa'iil ayay Qatar ka shaqaynaysaa, sidaas baa loo weeraray, sida dadka qaar ay leeyihiin? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto. Habeen wanaagsan ayaan ku leenahay. Subscribe inoo saar, aragtidaadana qaybta hoose nagula wadaag si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah habeen walba iyo maalin walba.